Garowiya kuwaa xintama waxaa iga xiga Amxaar xurmiya sharaf igula nool. Waanu idiin sheegnay oo idinku celcelinay ood noqoteen I love you Majeerteen. Ma lihidin cadow siyaasadeed aan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ahayn. Haddaanu idiin sheegaynaa. Isaaq wuxuu rabaa waa la yaqaan. Isaaq wuxuu rabaa dhulkii la odhan jiray Somaliland British. Wuu ku sheeganayaa, wuu kugula dagaalamayaa qadiyadiisa, lacag buu kugu bixinayaa, siyaasad buu kugu kala furayaa. Bal Majeerteen wuxuu rabaa ha inoo sheego. Majeerteen Dhulbahante ma rabo.
Hanoo caddeeya.
Siyaasiyanna uma rabo.
Wayba ogyihiin wixii dhacay.
Siyaasadna naf idinkuma haya, anaa idiin sheegaya. Dhulbahante Majeerteen hadduu ka sugo hiil siyaasadeed iyo walaalnimo siyaasadeed, waa u doqoniimo. Majeerteen siyaasiyan idinma rabo, waana wax meel u yaallo dastuuriyan oo qoran.
Dhamaatay.
Dhoohane Dhulbahante dhoylaawe.
Waa inaad garatid taas.
Maanta ogaatay markii degmooyinka lagu soo qoray ee koobkii gobolada, malihidin cadow Puntland ka daran.
Bay horta miya dhimaya xaggee koob gobolla waaba qabsanay.
Annaga idiin sheegayna, waa idinku celinaynaa, malihidin cadow aan Garoowe ahayn oo siyaasadeed.
Waa
Idinma ogola. Dadku waxbay rabaan, maxaa rabtaan idinka dhulka?
Dan baa xaasidkaaga tiri ka guur dariskaaga.
Federaal ma rabtaan? Isaaq xabaddan kala hortagnay. Ma jirteen saakaad ogaanaysaan meeshuu idiin joogo. Maxaa rabtaan Dhulbahanto? Waxaa rabtaan ma taqaaniin. Haddaba annagaa naqaan waxaad rabtaan iyo meesha idinka jirta. Annagana dhegaysta, annagaa idiin sheegayne. Dadkiini baa laydinka hor keenay. Ma jirteen waa idinka caqli badan yahay. Intii idiin dhimanaysay ee idiin halgamaysay ee wax arkaysay buu idinku diray. Dhoylaawayaal baa tihiin. Bal isqanjiiriyo, is ogaada meesha laydinka jiro. Ma ogidin meesha laydinka jiray. Naayaa Sahragaabay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kuwa xinsamaa waxaa iga xiga Maxaar baa la taaganaya. Anigu adeer qorigeenu hadduu xagga ujeedo waa inaad xagga usoo jeedisaa.
Riwaayad baa ku jirtaa.
Riwaayad baa ku jirtaa nacladii.
Aad baan u salaamayaa dhammaan bulsho weynta reer SSC Khaatumo. No baryahan hadalkaygii baa batay, waxaan ka baqay Dhulbaanta inay dhahaan ilmahana qaylo badanaa. Horta mid baan idiin sheegayaa, caawa wax aan qaadan waaye baan arkay oo aan maskaxdayda iyo caqligayga iyo garaadkayga ka dhaadhic weydey. War waxaan arkay nimankii walaalaheen ee tolkeen aynu deriska ahayn Puntland oo caadi isugu keen soo qaawiyey, caadi bay isugu keen qaawiyeen. Inagama xishoon, inama ixtiraamin, inama qadarin. War su-aal baan idin weydiinayaa reer SSC Khaatumo: koobkan Puntland ay dhigatay ee degmooyinka ah ama gobollada ah, gobolka Sool iyo gobolka Cayn baa ku jira. Innagu waxaanu leenahay maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo. Gobolka Sool iyo gobolka Cayn Puntland bay ku ciyaarayaan oo Puntland bay u xisaabsan yihiin. Dee ilaa sidaynu inagu aragnin, hadday fool timaado guda qarsi dhime baa la yidhi, moogta waxba qarin mayno, wax walba waynu qaawinaynaa. Haddii Puntland naga xishoon wayaan, nama xishoon mayno. Sool iyo Cayn Puntland bay ka tirsan yihiin oo Puntland bay ku ciyaarayaan, soo ma aha? Oo Puntland baa dhigatay. Khaatumo xaggay ka talisaa?
Soo dhawaada daawadayaal. Waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo hadalka inanka dhalinyarada iyo labada gabdhood, waa Fahiime Yuusuf Quuje iyo Sahra Boos. Balse marka hore waxaan aada iyo aad u fajacaa markaan arko dadka sidan oo kale u hadlaya.
War magaalada Ceere Gaabo gudaheedaa lagu jiraa, suuqii hoose ayaa lagu jiraa, waxaana ku jira nimankii jamaahiirta loodhan jiray. Way ku jiraan, gudahay ku jiraan, gudaha Ceere Gaabo. Wallaahi waa lagu jiraa, been maaha arrintaas. Soo mad garan? Dad baad maqlaysaa le fiqifiliyaan joognaa, halkanaan joognaa. Magaaladii baa lagu jiraayey. Inamada yare magaalada jooga maxaa looga saari lahay? Ya mar 30 inan oo yaryar, dhegaysta, anu mid baa runtaa ka hadlay, ma 30 inan oo yaryar ayaa magaalada laga saari lahayay? Markaa Ceere Gaabo gudahay ku jiraan, gudahay ku jiraan. Adeer, runtaa doonay, run haddaad doonayso waay. Qoladii meesha deegaanka ama ciidamada G36 oo meesha soo gaadhay, horta ciidanka G36 waa jabhadda, waa ku maalle, kugu maalle baan leenahay, kugu maalle. Jabhaddaasi waa cabsi cabsi weyn. Wallaahi jabhadda G36 oo qura waxaa u dhigantaa cabsi cabsi weeye. Adkaatay Dhulbahantay markana gurigoodu baay waay.
Yaab iyo dhabanahaysku wuxuu iga soo hadhay wax kale maaha. Inankaas wuxuu u dhashay waa Ciidagale. Ciidagale talo xaggee degaa? Ciidagale marka koowaad beelaha dega Isaaq ka dega Sanaag qaybo yaroo ka mid ah waxay iskugu yimaadaan dalladda Sheekh Isxaaq. Nimanka uu leeyahay wiilalbaa soo galay Ceerigaabo, 30-ka wiil maa laga saaro, maxay ka qabanayaan? Waa wiilashii awowayaashood Ceerigaabo asaaseen oo aabbayaashood ku dhasheen oo iyagu ku dhashay ee ku dhaqday ee ku dhalay ee iska lahaa, xuduntoodana ku aasnayd. Marka waxaa aada iyo aadaanu la fajacaa markaan arko.
War nin koonaha kale ee Soomaaliya dega oo hayb ahaana dallada Sheekh Saxaaq oo Daarood la siman ay iskugu yimaadaan reerkaas Ceergaabo wax ka dega, markuu sidan oo kale u hadlo wadaadkoodana fajacaa Keligay baa dhabanaha isaga soo.
Waan fadhigayso.
Hadda ma laleeyahay dhalinyara magaalada joogta, qoryaa la sitaa, dhalinyara magaalada isugu jirta ma laleeyahay? Waxay ahayd culimadu guri kasto in iyadu ay tagto. Gaabkaas waxay iskale waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada inay tagaan oo ay u tagaan walaalayaal, la hadlaan, qadifadda kula fadhiistaan. Waa magaaladeennii, waa dadkeennii, waa maatadeennii, walaalayaal haynaga gubina.
Kii hore hal dhaban baan hayay, kan labada dhaban waxaan u hayaa waxay tahaa, niyahow, wadaadkan maanta hadlaya ee Ilaahay maanta ka baqaya, shalay Ilaahay kama baqin miya? Wanaagga iyo naseexa iyo islaamnimada iyo wada dhalashada iyo wada deganaanshaha iyo deris wanaagga iyo nabadda maanta u muuqanaysaa, shalay markii inamada ilmaadaradiisa ee kuwa dirays xidhan iyo kuwa shacaba iyo cid walba iyo naago iyo niman wada ordayo, odayaal wada yaacaya ay lahaayeen dadka waxaan ku leynaa isir, oo guryahooda billiqaysanayeen, duminayeen, cuntadooda cunayeen, ee waxaas dhacayeen, xageeba ku maqnaa wadaad? Wadaadnimadu markay noocan oo kale tahay, waxaanu idhaahnaa wadaad xumow lagu baray ee qabyaalada xunaad hoosta ku wadatid, adeer guriga hooyadaa laad waxaa lagaa dhegeysan maaya. Waxay ahayd wadaadnimadan iyo islaamnimadan aad ka sheekaynayso hadday dhabkaa taho, qalbiga kaa jirto, markay dhibaatadu dhacayso oo dadka shacabka ku dhacaysa lagu leynayay, inaad markaa la soo baxdo kitaabka hadda noo akhriyaysa. Laakiin kitaabka maalinta xaafadaadu ay edabdarrada samaynaysana addaha hoostiisa gelinaysid, maalinta xoogaa culays aad dareentee lagu soo yaray aad istiraahdo alla ilaa haddaa loo yaabaa reerkaygiina, kitaabka aad soo saaraysid. Shalay bay ahayd inaad reerkaaga wacdido haddaad wacdi rabto in lagaa dhagaysto maanta. Laakiin mar haddaad reerkaaga shalay wacdiyi weydid, dee anagana hanoo wacdiyin. Haddaba wadaad xumahaas iyo wiilkaa Cidagale warkooda halkaas ayaan ku daynayaa. Magaalada Ceerigaabo markay noqoto dhinaca Hartiga, badanaa waxaa la yidhahdaa jifiyaha ku nool ee Harti ayaa badanaa lasoo hadal qaadaa ama lagu riixaa. Laakiinse markay xagga kale noqoto, habeen iyo maalin waxaa bu-aya ee miidiyaha ka qaylinaya, ee Hargeysa kasoo hadlaya, ee meelo kale kasoo hadlaya, iyaga tooda layaab ma leh. Laakiin hadduu soo hadli lahaa qof Daarooda isugu yimaadaan dadka Ceergaaba degaa, dee way qaylin lahaayeen dabcan, siday aniga ila tahay. Laakiin habeen iyo maalin waxaanu aragnaa kuwo ay beesha reer Isqacaaq isugu yimaadaan dadka Ceergaabo dego, habeen iyo maalina miidiyaha ka bu-aya. Dhinaca kalena waxaaba ayaad arkaysaan dadkii reer SSC eliitka u ahaa, ee maamulka u ahaa, ee oday dhaqameedka u ahaa, ee siyaasiga u ahaa oo aan ka hadlaynin ama odhanaya dadka reer Ceerigaabo, dadka reer Ceerigaabo odhanaya inta badan. Runtiina waa la isbaranayaa. Taas halkaasaan kaga gudbayaa. Xaaladii Ceerigaabo xalay waxay ahayd mid mar walba waa xaalad colaadeed runtii. Inta ugu badan habeenkii xabada ayay qubaan dhinaca ay joogaan SNMtu suuqa sare. Sidii caadiga ahayd xalana rasaas ayay qubayeen, dadna way iska laayeen habeen dhaweyd. Oo cabsida miyaa ka keentay? Oo waad arkayseen muuqaalo laga soo duubay oo halkaa nin jamaahiira baa maraya, halkaa mid baa maraya, maqaaxi hebel bay yimaadeen, way cunteeyeen. Cagaha dhulka kuma hayaan runtii. Balse waxaan u malaynaya in lagu kala bixi doono dhowaan, aysan sii jiri doonin propagandahan iyo beentan midiyaha ay mariyaan beesha reer qaar ka mid a. Halkaa taa aan kaga gudbo. Marka waxaan usoo noqonaya wiilkii iyo gabdhihii aan muuqaalka kusoo bilaabay. Bal waxaan ku hormarayaa midda wiilka. Wiilka hadalkiisa xoogaa inkastuu afka ku ballaariyey Puntland oo dhan ama hartinimo ayaana lagu gaaday noocaasa. Waxaad moodaa marka laga hadlayo hartinimo iyo marka laga hadlayo siyaasiyiin inay dadku waxyaabo aanan isku qusayn inay badanaa meesha keenaan. Horta siyaasadda hadda Puntland iyo tii shalayba anigu dhaliil ayaanu hayaa inta badan. Marmar dhif waxay ku saxan yihiin jirtaa, way jirtaa, ayaan ku taageero, laakiin dhaliil de ma taageeri karo. Khaladaad fara badan oo hadda intii maamulka SSC Khaatumo jiray lagula kacay nagu jiray, intii ka horreysay ee SSC dii hore iyo Khaatumadii hore iyo wixii dhammaayo dhanna, ilaa iyo maalintii Laascaanood ay faraha Puntland ka baxdayna, dee dhaliilba dhaliil bay kasii weyneyd. Dhaliilaha marka siyaasiyiinta ee reer Puntland ay samaynayaan ma aha dhaliil ay leeyihiin dadka shacabka ahi. Si kale haddaan u dhigo, markaad doonayso nin siyaasi oo reer Puntland oo khaladaad sameeyey, especially ninka dee madaxweynaha ka ah, ku-xigeenkiisa iyo dadkaas dee xilalka haya, ama si guudba dadka siyaasadda ugu jira, hadday khalad sameeyeen, khaladka iyagaa lagu cambaaraynaya, laakiinse dadka kale shaqo kuma laha. Waxaysan shaqo ugu lahayn Laascaanood markii dagaalka ugu khadhaari ka socday, Saciid Cabdilaahi Deni markii uu doorashada watay ee uu bari marayay, dee gabdhihii weerka cas xidhayba Dad reer Puntland bay ahaayeen, laakiin siyaasadda kumayna jirin. Wiilasha soo gurmadaya yimina siyaasadda kumaysan jirin, laakiin reer Puntland bay ahaayeen. Marka magacii haddii aad isku wada xambaarto, halka khalad weyn ayaa ku jira. Waxaan ogahay dad reer Puntland oo Ilaahay baan ku dhaartay SSC Khaatumanimadu say uga go'an tahay, xididada iyo dhiigga ay ka raacday, oo iga jecel aniga jiritaanka SSC Khaatumo. Laakiin siyaasi khaladkiisa oo runtii aan dhihi karo elite-ka Puntland oo dhan baa eedaa wada qaadanaya, oo maanta maamulka SSC hadduu khalad ama gef meel ka geysto, dee dadkii waxgaradka ahaa ee reer SSC ee oday dhaqameed lahaa ee siyaasi lahaa baa dee gacanta qabanaya oo odhanaya in dadkaa waad ku gaftay, ka jug. Laakiin waxaa nasiib darraa inaynan arkaynin dad reer Puntland oo elite ah oo markii khalad ay dowladda Puntland samayso aan gacanta qabanaynin, xataa haddaysan awooday ku hakiyaan haysan, in aragtidooda la arko oo ay miidiyaha taalo. Dee ma aragno. Ilaahay baa runta inagu jecel. Saasoo ay tahay, dadka iyo siyaasaddu waa kala labo. Hadalka gabdhahana waxaa ku jirtay Garowya kuwa xintama waxaa iga xiga amxaa. Runtii iyagu way fogaadeen ayaan dhihi karaa, aad bay u fogaadeen fikradda laga soo waariday Hargeysa iyo jamhadda SNMna in dee dad tolihii ay iskula hadlaan oo isu isticmaalaan. Totally mito waa khalad weyn weeye, khalad aad iyo aad u weyn weeyaan. Siyaasadda waad dhaliili kartaa sida aad doontaad u dhaliili kartaa, khaasatan dhaliisha ugu horreysa waxaa yeelanaya nimanka yidhahda waxaan u dhalanay Sool Sanaag Cayn ee maxaan ku dhahdayey ah shabaqa ka soo horreeya cid walba ee uguba soo horreeya oo uguba xagxagashada badan. Kuwa waxaa mas-uul ka ah oo inay dembigoodaas iyo khaladka ay reer 24/7 kula taagan yihiin ay ka gubaan la rabay dadka reer Siya Garowe ku nool. Imise qof oo dad sharaf lahoo bulsho ah oo nooc walba bulshada uga jira oo reer Siyaaba Garowe jooga, ma wax ka qabtaan kuwaas? War wilmaadeerayaal, waa wiilashaas ilmaadeeradeene, maad jeedalaysaan kuwa? Maxaad jeedal la dhici weydeen? Jamaahiiradiina reer Garowe ee SSC ka soo jeeda waan isnaqaanaaye, kuwa maad jeedashaan horta? Waxaa Soomaalida inta badan tirahdaa, dhagaxa marka lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise qofka soo tuuray? Yaas Deni hadduu doono ha soo tuuro, we don't care cidda soo tuuraysa. Dhagaxa la soo tuuraya laftarkiisa ayaa shahada loox loogu dhigayaa. Nimankaasaa marka u baahan inaad casharisaan, cashar u dhigtaan. Weliba jamaahiirta joogta cidina idin kagama badna Garowe, waan ognahay. Marka kuwaas shaqadoodii ayay gabanayaan leeyahay. Gabdhaha hadalkoodana waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, tolna waa tol oo tolku dad baan mararka qaar waxaan is idhahdaa, tolo tolnimadoodu ma 2023 iyo hiiladay ku xidhan taha? Wallahi dadka qaar baan isweydiiyaa, war tolnimadu haddii laysu hiiliyo iyo haddaan laysu hiilinba waa mid taagan, waa mid shalayna taagnayd, maantana taagan, birina taagnaan doonta. Haddii laysu soo hiiliyo, haddaan laysu hiilina joogaysa weeyaan. War waa wada dhalasho. War tolnimada iyo wada dhalashadu waa midda bisha reer Shiikha Saxaaq ninka ay iskugu yimaadaan ee Ceerigaaba jooga 24/7 Hargeysa uga soo bu'aayo weeyaan, iyagoo siyaasad isku haya, iyagoo si walba isu dhaliilsan, iyagoo si walba isu jiirsan. Siyaasadaha laisku dhaliilaya marka ayaan maadareer qabyaalad inaga noqon. Qabiilkan iyo wada dhalashadani waa laysku keentolay. Ilaahayow maynu mee aakhira iska xidhnasaynu isu maagayno. Dhalashadani mid marna guuraysa maaha, mid wanaageedu ku imaanaya hiila maahe, waa mid wanaageeda iyo wada dhalashadooda ay ku timi maalintii Ilaahay naga beeray Harti Koombe, odaygii la odhan jiray, Allah naxariiste. Taasi miyay tirtirmaysaa? Hadal marka gabadh yari tiri iyo mid wiil yari tiri toona ku tirtirmi maayo. Arrimaha siyaasadda markay noqotona dad baa inoogu xil saaran, mas-uulna ay ka tahay. Waxaana intaasoo dhanba kaafiyaya oo wallahi aniga hadda ciyaarahan la sheegayo iyo waxaan mana dhegaysan. Haddaan arki lahaana wax aniga wax iga bedeli lahaa maaha, waayo sababtiisan waxba iga bedelayn waxay tahaa SSC Khaatumo dowladda ma ka jirtaa? Yes. Cashuurteeda ma qaadataa? Yes. Cisha ciyaaraheeda ma qabsataa? Yes. Ciidankeeda ma haysataa? Yes. Maamul jira ma nahay? Yes. So waxa laga yidhi meel kale, sida ayna hadalka Hargeysa laga soo tuura ee odhanaya xuduud baanu soo xidhayna, ma weligood bay xidhayaan? Qiyaamaha ka dhow in Isaaq xuduud soo xidho. Sidaas si lamida Puntland ciyaaraheedu iyadu u yaalaaye, mid reer SSC Khaatumo u yaalla ma aha. Marka horey Soomaaliya waxay u tiri, dameeraan saaranahay dhuusinsa waxba igama dhibto. Waxaa hadal la shubayo, reer SSC idinka yayna idin damqin, hana isdareensiinina. Kor uga baxa dee, dowlad hadda qaangaadhay baynu nahay, wayda sidee? Warar waxaas ka laandheereeya deegaankiina oo aad xafidataan amnigiisa iyo horumarkiisa ayaa wax walba ka mu'akida. Xaqiiqdu waa taas. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.